Saddex kaama waabtaan baa layihi. Waxaa la yidhi ina naasjiid iyo ina lugjiid iyo ina nacfijiid, saddexdaas kaama waabtaan baa layihi. Raggii halkaa marayey ee codka ka hadlayey ee shirkaa camirayey saddexdaasay u badnaayeen. Waana sharaxayaa saddexdaa kelmadood. Ciddii i dulmiyeysay ee waxaan jirin iga sheegaysay ee waxaan jirin sheegaysayna waxay ahaayeen dad la isagaa waxaan ka dambeeyey, isagaa sameeyey. Xildhibaankiina weli lagama qaadino, wuu hayaa, waa nin xildhibaana, wuxuuna kula dhex jiraa Xaamud dhexdiisa, qas buu kula dhex jiraa. Islaamkaanu u sheegayna, dowladdaanu u sheegayna, maamulkaanu u sheegayna, wuuna dhex fadhiyaa oo waa sawirkiisa waa aragtaa. Isagaana soo abaabulay, isagaana kharash garaynayay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasallim. Horta marka hore islaamka iyo ummadda islaamka ee jimcaha tukatay waxaan leeyahay jimce wanaagsan. Ilaahay ha inaga aqbalo jimcaha iyo salaadaynu soo tukannay. Gariibkaasoo ku salaysan wixii shalay Xamdi ka dhacay ee laga sameeyey oo aniga la igu dulmiyeyey. Ciddii i dulmiyeysay ee waxaan jirin iga sheegaysay ee waxaan jirin sheegaysayna waxay ahaayeen dad la garanayo waaweyn oo mas-uuliyiin ah bay ahaayeen. Waxaan u sheegayaa dadka islaamka, ummadda Ilaahay, aqoonyahanka, waxgaradka SSC Khaatumo, isimadeeda, cuqaasheeda, waxgaradkeeda dhammaanteed, reer SSC, waxaan u sheegayaa halkaa in laygaga galay dembi aad iyo aad u laxaad badan. Dembigaa oo wiilka yaree aan awowga u ahay la soo khalday, isagu wax dembiya male, waxaa dembina dadka soo khalday. Dembigaa layga galay waxaa weeye, anigu waxaan ahay nin jiif caaqil dhalay oo jiif caaqil walaalkii ahaa oo jiif caaqil walaalkii ahaa oo anigu ugu dambeeyey afartan nin. Nimaan weligiiba caaqil dhalin oo caaqil noqon oo caaqil soo marin oo aan abiya sinji midna u lahayn caaqilnimo, in maanta aniga oo 70 jira oo intaasoo cuqaala soo maray maanta laygu soo carbiyo oo la yidhaahdo waa jiif caaqil, aad iyo aad bay nasiib darro u leedahay. Wiilka awow baanu ahay, waa la khalday, isaguna khaladka ma garan. Dadkii soo khaldayna dad aan u danaynayn bay ahaayeen. Anigana iga dembi iga galay, isagana dembi ka galay. Waayo dee wiil waalidkii lagu soo carbiyey baa meesha ka muuqda. Dadka soo carbiyey saddex waxaa la yidhi saddex kaama waabtaan, saddex kaama waabtaan baa la yidhi. Waxaa la yidhi ina naasjiid iyo ina lugjiid iyo ina nacfijiid, saddexdaas kaama waabtaan baa la yidhi. Raggii halkaa marayey ee codka ka hadlayey ee shirkaa camirayey saddexdaasay u badnaayeen. Waana sharaxayaa saddexdaa kelmadood. Waxaan u sharaxayaa ina naasjiid waa wiilka gabadhu dhasho, ina lugjiidna waa ninka gabadha qaba, ina nacfijiidna waa ninka wax la siiyo. Waxaana la yidhi daankaa leef dacwad ma karo, iskama celin karo ninku ninka wax siiyo, runtana uma sheegi karo. Nin halkaa shalay ka hadlay oo aniga afar gu iga wey oo 74 jira, dembiga uu halkaa ka sameeyey ee anigana iga sameeyey, islaamka hortiisiina ka yidhi, naftiisina ku afray, wuxuu yidhi annaga ayaa kiiskaa qaybinnay oo qolana ugaaskii siinay, qolana jiif caaqilkii siinay. Inay arrintaasi been tahay waa caddaynayaa, Dhulbahante hortiisaan ka caddaynayaa, ismada hortoodaan ka caddaynayaa, Khaatumo iyo SSC horteedaan ka caddaynayaa, wixii diinta islaamka ku luglo o dhan baan ka caddaynaya. Markii aanu caana xadhig la aadnay ee isinka dhisaynay ay diideen nimankaa gruubka ah ee mucaaradka nagu ahaa ee inta badan xabadda nala daba joogay ee isma laysula tegey, meel walba la tegey, ee caana xadhigle markii ugu dambaysay, ayaantii ugu dambaysay caana shubka, ninkaa laygu soo carbinayaa waa ninkii dhabbada xidhtay magaceedi Qabri Bayax ee yidhi yaa maraya. Waa ninkii dadka laayay, dhigadda kala daalay, ragga weli dhaawiciisii magaalada yaal ee maalin walba noo ergoonaya.
Dadkii xabadda nala dhacay buu ka mid ahaa nin kale anaa wax dhameeyey. Inuu xabadda wax ku lahaana halkaasu ka caddeeyey oo dagaalka wax ku lahaa. Arrinkaas wax ka jiraa ma jiraan. Ismadaa markhaati ka ah, cuqaashaa og in dagaalkaas nalagu qaaday. Haddaanu heshinay, maxaa dagaalkana loogu qaaday? Ma intaasuu garan waaye? War haddii dadkan hesh eeg, beentu waxaa la yidhi luquray leedahay, lugta marka la bixina waa dhacdaa. War sidee dagaalkana loogu qaaday haddaanu heshinay? Maxaana loo laayay? Maxaa dhibaatadaas inoo qabsatay haddii arrinkaas lagu heshiiyey oo uu sidaa sheegaya u dhacday? May ayar horta iska qaataan jiif caaqilkooda, ogaaskana wax ka dhistaan hadday arrinkaas jiro. Arrinkaas waa been, waa been abuurasho. Ninkaas isaga aakhira ka warrami doona. Ifkana wuxuu yahay buu isa sheegay, Ilaahay baa kala xisaabtamaya. Dadkaa kalena nin waliba wuxuu uu ahaa unbuu meesha ku tegey. Waxaan kaloo la hadlayaa ninkii sheeganayay jiif caaqilka ee inay humbani ee ina ahaa jiif caaqilka sheegtay ee halkaa tegey ee aan aniga waxba i weydiin. Isagana waxaan u haystaa dembi, kiis baan u haystaa. Kiiska aan u haysto waxaa laga yaabaa isagaba waa lagu kacsan yahaa laygu yidhi inay ii soo marto aanadiisu. Waayo, ninku hadduu weyn yahay oo jiif caaqil yahay oo dhaxalkii aabbihi haysto, nin dhaxalkii aabbihi haysta inuu cid ku dul sameeyo wax xaaraan. Waxaan u sheegayaa cuqaasha, ismada u sheegayaa, jiif caaqilada u sheegayaa, ismada dhaqanka in la ilaaliyo. Inta jiif caaqil Dhulbahanta leeyahay waa la yaqaan, waa tirsan yahay, waa intii Ingiriis sameeyey. Inta maanta joogtana dhaxal bay u qaadatay, aniguna kuwaasaan ka qayb ahay. Laakiin in la yidhaahdo waa wiil yar inta lasoo cabiyo la yidhaahdo waa jiifka caaqilka Xaamid Ugaas, waa mudaro, waa meel ka dhac. Mudaradaana rag badan baa sameeyey oo meeshaa tegey. Ciddii tagtayna saddexdaasay iigu sifaysan tahay aniga: ina lugjiid iyo ina nacfijiid iyo ina naasiid bay iigu sifaysan tahay. Rag badani waa isdareemayaa saddexdaa kelmadood markay maqlaan. War maxaan anigu ahay? Rag badan baa isdareemaya. Niman cuqaalaa ku jira, niman baa ku jira haddii Ilaahay kuu rooyahay aan cuqaal ahayne siyaasiyiinaa ku jira. Wixii halkaa ka maleegayey waa arkayseen, wixii laga waday waa arkayseen. Waxaan leeyahay oo haddana anigu dhaliil u hayaa oo labaad dhaliil kale u hayaa. Maalin dhaweyd baan hadlay, gariib baan ka hadlay. Waxaan sheegtay caaqilnimadaydii, waxaan sheegtay intay fac leedahay, waxay sheegtay intaan soo tirsaday anoo nin xildhibaana ku dooranaya oo ku dhawaaqay codkaygii iyo shaabadaydii iyo aqoontaydii. Waxaan siiyey Cabdiraxmaan Jaamac Janna Gale, anoo leh ninkii xildhibaanka hore noo ahaa ayaa hadalkaa maqlay, isagoo ka duulayo isla jiif caaqilen anigu ka tegayey nin baa wataaye jiif caaqil xagee ka heshaa? Arrintaas u sameeyey isagaa waxaan ka dambeeyey, isagaa sameeyey. Xildhibaankiina weli lagama qaadino, wuu hayaa, waa nin xildhibaana, wuxuuna kula dhex jiraa Xaamud dhexdiisa, qas buu kula dhex jiraa. Islaamkaanu u sheegayna, dowladdaanu u sheegayna, maamulkaanu u sheegayna, wuuna dhex fadhiyaa oo waa sawirkiisa waa aragnaa. Isagaana soo abaabulay, isagaana kharash garaynayay. Taana waxaan leeyahay dowladda SSC Khaatumo dhagaha ku hayso, isha ha ku aragto ninkaa weyn waxa uu ka shaqaynayo. Waxaan u sheegayaa waxa uu ii geystay. Waxaa la yidhi ninkii haddaan shantu kaa sharci kaa reebin, haddaan shani kaa reebin sharci kaama reebaale. Adigu waxba cidna u yeeli maayo, cid caayi maayo, cid maagi maayo, laakiin waa hadlayaao wixii laygu dulmiyo de waa sheegaya. Waxaan leeyahay waar cuqaashii halkaa tagtay iyo waxgaradkii aqoon-yahanka ahaa ee tegey iyo siyaasiyiintii tagtay ee arrinkaa ka qayb gashay dulmi bay geysteen, iyagoo aniga igu dulmiyaya, iyagoo i yaqaan, iyagoo ay garanayo oo aan iska taagay SSC Khaatumo maalintii 33-ka la doortay shirkii iska taagay ee kitaab qur'aana ku maray inaanan Somaliland iyo Puntland midna wax ka cunin oo xalaal ah. Ninkaasaa la dulmiyayaa oo la rabaa in lagu dulmiyo Khaatumadii uu u dhaartay inuusan meel kale weji kale la tegin, Kitaabka iyo Qur-aanka u maray in lagu dulmiyo baa la rabaa. Marka waxaan u sheegayaa cid kasta oo SSC Khaatumo xil u haysa, isimada, cuqaasha, dhaqanka in la ilaaliyo. Ha la ilaaliyo dhaqanka. Ninkii dhaqanka ilaalin waaya isagay u taallaa. Ninkaa jiif caaqilka halkaa ka hadlayna waaba lagu haystaa baa la yidhi. Berri marka lagu qabsado dee sidiisaan usoo mid soo duuranaya. Waa abaalu dhirtay, hadhow yuugu maayo, abaalu geystay. Taana kaasi ha ogaado, waa nin odaya, dhaxalkii aabbihii buu haystaa. Nin dhaxalkii aabbihii haystana wuxuu yidhi waxba kama jiraan. Hadalkaa waxaan kusoo gunaanayaa, nin weyn baan ahay, waa layga hadliyey, inaan hadlo ma rabin, waa layga hadliyey. Hadalkaa waxaa igu kalifay dhibaatada halkaa shay la iiga geystay. Intaa waxaan ku darayaa, haddaynu nahay dowladda SSC Khaatumo, cadow badan baynu leenahay. Cadowgaas dhinacyadu inaga jiraa, waynu dareemaynaa, waa garanaynaa. Waxaynu u baahannahay haddii la yahay maamulka dowladda SSC wixii xilkeeda haya iyo isimada oo lambarka ugu horreeya iyo cuqaasha iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo ganacsatada, inaynu ilaashanno maamulkeenna curdinka oo aan idhaahno barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen baynu u baahanna, kaasaynu doonaynaa. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa maamulkeennaa wixii taa'ibku ah in Ilaahay naga qabto. Innagu cidna taa'ib kuma ahayn, maamul aynu taa'ib ku nahay ma jiro, cid aynu duminaynaa ma jirto. Waa laynagu maamulkeennaa yar baa la weerarsan yahay. War indhaha aan furro, qalbiga aan furro, aan is ilaalinno, taladeennu mid ha noqoto sidii aynu arrinkaa iyadoo marfaca laynala dhacayo aynu u samaysannay maamulka ah. Maanta oo uu inoo midho dhalay oo dowlad goboleed buuxda oo Soomaaliya laynoo aqoonsaday, waryaa dhinacyada laynaga dhantaalin, yaynaan dayacno, dayacaan iska ilaalinno, aanu guntanno dhammaanteen, jamaahiirta, isimada, maamulka, cuqaasha, cid kastoo xil ka saaraya aanu guntanno. Hareeraheen yaan laynaga dhaafin, yay wax inaga xumaanin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.